Badhasaabka gobolka Salal isna inoo furay labada cisho.
Waayahay, qolada waana mahadsantihiin.
Bismillaahi raxmaan. Waxaanu salaamaynaa guddoomiyaha gobolka, maayarka, gudoomiye ku-xigeenka, agaasimaha waaxda maamulka iyo degmooyinka wasaaradda arrimaha gudaha, xoghayaha dowladda hoose ee gobolka Salal magaalada Saylac. Marka hore waxaan leenahay guddoomiye soo dhawaada. Intaa kadib waxaanu ku bilaabaynaa aayadaha qur-aanka oo inoo akhrin doono Sheekh Xasan Cabdi Sheekh.
بسم الله الرحمن الرحيم. والمرسلات عرفا، فالعاصفات عصفا، والناشرات نشرا، فالفارقات فرقا، فالملقيات ذكرا، عذرا أو نذرا، إنما توعدون لواقع. صدق الله العظيم.
صدق رسول الله.
Bismillahi raxmaani raxiim. Dhammaan marti sharafta halkan isugu timid saaka salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
عليكم السلام.
Guddoomiye, shirkan maanta wuxuu ku saabsan yahay hawl hordhac u ah sidii degmada Saylac lagula sameyn lahaa qorshaha horumarka ee 5ta sano ah oo ka bilaabma 2014 sanadka aan ku jirno ilaa sanadka 2018.
Kor u yara qaad.
Waxaa halkan lasugu yeedhay dhammaan daneeyayaasha oo ay ka mid yihiin laamihii dowladda, ururada bulshada iyo howlwadanadii shaqada laga qaban lahaa. Waxaan rajeynayaa in uu bilaabmo tababar 2 cishaa maanta iyo berri. Wixii intaa ka dambeeyana in loo gudbo deegaanadii Saylac xukumaysay oo ka bilaabma magaalada Saylac. Waxaan rajeynayaa in ururada bulshada iyo hogaamiye dhaqameedka nala jooga halkan iyo isduwayaasha gobolkuba ay taageeraan hawshan baahi ururinta ah oo ku saabsan in daraasad baahidii degmada Saylac in lasoo ururiyo oo la darso, dabeetana loo sameeyo qorshe 5 sannadood ah oo haddii la yidhi lagu talagalay in dowladda dhexe iyo dowladda hoose iyo hay'adaha caalamiga ay ka qayb qaataan wixii waxqabadee ee hawlaha la qabanayo inay wax ku darsadaan. Waxaa hogaamin doonta dowladda hoose hawshan. Waxaan rajeynayaa, ka filayaa dadweynaha la siiyo in hawshan la taageero bilaaban doonta haddii la yidhi saa dambe oo ka bilaabanaysa magaalada Saylac iyo 16-ka deegaan ee xukunka. Waxaan.
Faahfaahin waxaan siin doonaa agaasimaha waaxda gobollada degmooyinka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Cabdi.
طيب، بسم الله والحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Gudoomiyaha gobolka Salal, meerka Saylac, gudoomiye ku-xigeenka gobolka, gudoomiye dowladda hoose, xildhibaanada, cuqaasha, odayaasha, culimada, haweenka, siyaasiyiinta joogta, madaxda kale joogta, dhammaantiin intiina kale martida taliyihii booliiska isla jooga, waan salaamaya aad iyo aad. Dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay. Markii Saylac igu dambeysaan imaano, dagaal baan u kala tagnaa anigu shaksiyan ya, laakiin raggeena sidii wax ku faraxsanahay inaan isa ka fadhino horumarka ka wada shaqeynayno, horumarkii iyo degmadiisii loo hagaajinayo. Barnaamijka sida sheegay waxa weeye, horta waa barnaamij ka mid ah barnaamij la yidhaahdo horumarinta degmooyinka oo Somaliland degmooyin fara badan ka socda, toddoba degmo ka socda. JPLG baa la yidhaahdaa, waxa weeye Joint Program Local Government Mashruuca wada shaqaynta dowladaha hoose si kor loogu soo qaadi lahayd awoodda ay leeyihiin ay adeega u bixinayaan. 7 degmo ka socday oo hore oo dal ka mid ah, 7dii degmo meel fiican baa runtii laga soo gaaray. Waxaanu ku salaysan yahay marka hore in tayada dadka la dhiso, tayada dadka shaqaynaya ee la doonaya inay wax qabtaan. Marka xiga in la garto baahida taalla meesha, maxaa loo baahan yahay, maxaa la qaban karayaa, in la ogaado kharashka la heli karayo ee wax lagu bixinayo, in dabeetana cid kalena wax nagala qabato oo dowladda ay ka mid tahay iyo hay'adaha deeqda bixiya. Marka mashruucan 5 hay'adood baa ka shaqeeya oo inaga caawiya. Berigii hore hawshan Saylac ka bilownay hawl ka duwan baa la qaban jiray. Hay'aduhu iyagaa hawsha ka soo shaqeyn jiray, shanta hay'adood idin sheegaya oo ay ka mid tahay UNDP iyo ILO, UNCDF, Allah Maxamed Maxamed, waxa weeye UNICEF, waxa weeye 5 hay'adood shanta iyagaa hawsha soo qaban jiray intay degmooyinka tagaan. Laakiin iminka waxaa loo bedelay in dowlad ahaan dowladda Somaliland iyadoo dowladda dhexe iyo tababarada la iskaashanayo in hawsha la qabto. Haddii halkan marka la qabanayana tababar iyo aqoon laysu kordhiyo mooye dowladda dhexe waxba iskaga xidhnaan maayo. Degmada Saylac baa siday shaqadeeda u qabsan lahayd lagu tababaraya, nidaamyadii ay u baahnayd iyo qoraaladii ay u baahnayd baa ayaa haddii alla ka dhigo loo samaynaya iyo waddadii raaci lahaayeen. Waddada marka loo jeexo waxay gaarayaan saa Siciid sheegayo ilaa 5ta sano soo socda inay odorosaan. Haddii alla ka dhigo sanadka hore dee inaynu isla garano wax la qabanaya ku xiga la isla garto, aynu bal gaarsiino maskaxdeena 5ta sano soo socda haddii alla ka dhigo Saylac siday noqonaysaa, siday baa ekaanaysaa degmada Saylac. Aynu qiyaasano waxay iyo waxaynu hayno ayna soo galay dakhligeena ku jaangoyno saynu doonayno inay u ekaato degmada Saylac iyo meelaha iyo ilaha uu ka imanayo dakhligaas. Sida uu sheegayo buug baynu samayn doonaa haddii alla ka dhigo. Buuggaasi oo daraskeena dhan baa ku ool yaa ku yaalla, xaqiiqana waynu ku fadhiyaa, ma aha waxaynu iska riyoonayno oo aynu waxaynu doono iska qorayno ya, laakiin waxay wax ku dhisan xaqiiqada jirta iyo runta taalla iyo itaalkeena iyo awooddeena ku dhisan. Waana lanaga caawinaya haddii alla ka dhigo. Waxaa jiraysaa sanad walba mashaariic baa lanaga caawin doonaa, laakiin mashaariicdaas waxay ku dhisan yihiin hawshaa ilimka aynu soo qabanayno iyo ka soo baxaya. Baahida taallaa waa maxay degmada guud ahaan, tuulooyinkase waa maxay? Iminka xildhibaanaha halka fadhiya haddii la yidhaahdo iskuul baa loo doonaya in la dhiso, lacagtiisii la helay, dee xildhibaanada waxay mudatay inuu mid walba jeclaystay in halkii laga soo doortay uu ka dhigo iskuulka laga dhigo. Si aanay taasi u dhicin, marka hore waa inaynu haynaa markaa baahiyaha siday u kala mudan yihiin. Ila mar walba baahidu waa jirtaa, tuulo waliba degmo waliba way baahan tahay iskuulka, laakiin siday u kala horeeyaan waynu garanaa. Matalan degmada tuuladaas waxay u baahan tahay MCH baa ugu daran, waxay u baahan tahay taasi biyaha ugu adag waxay u baahan tahay kow ah taa waxa u ah dee mid walba shay waxay gooni ugu soo horreeya wanka u ah inaynu garanno. Marka Cabdinaasir yidhahdo anigu tuuladeeda waxay leedahay MCH baanu doonaynaa, war adigu waa tii tiina way lahayd, adigu kale ta kala lahayn oo laga dhigaya leno waxaynu haysanaa dee baahidu siday u kala horeeyaan. Muran marka halkaa ka iman maayo hadaa la ka dhigo. Waxaan rajeynaynaa sida degmada kale hore ugu maraan inay ugu maraan. Sanad walbana waxaa la bixin doonaa markaa mashaariicda lacagtii lagu qaban lahaa ayaa la keenaya. Haddii la ka dhigo lacagtii lagu qaban lahaa mashaariicda qaar ka mid ah kuwa aynu matalan dee la doorto ee dadweynaha ka soo baxa, markaynu su'aalaha soo ururno iyo jawaabta soo wada ururno, lacag baa lagu bixin doonaa laga shaqeeyo mashaariicda lagu fulin doono oo maalgashiya ayaa la samayn doonaa haddii la ka dhigo. Maalgashigaana waxa weeye qaabkuisina doonaya contractka si loo bixin lahaa baa la doonaya in lagu tababarto. Qandaraaska waxaa bixinaysa dowladda hoose haddii la ka dhigo, laakiin waynu jira qaabkii ay ku bixin lahaayeen iyo sharcigii ku bixin lahaayeen iyo nidaamkii isna aynu noo wada dhigo haddii la ka dhigo. Markaynu intaas la ogaano, waxaynu gaari doonaa biidnillah in markaa ay Saylac hawsheeda iyadu wadato saa imika u wadato, laakiin iyadoo la isla ogyahay qof walba shaqadiisa. Xildhibaan hebel shaqadiisa waa sidaas, qofka xafiiska ka shaqeeya shaqadiisa waa sidaas, ka kale halka ka shaqeeya sidaas weeye. Qof walba isagoo shaqadiisii qoraala haysta oo garanaya wuxuu qabanayo, dadka kalena ay garanayaan waxay ka sugayaan isaga shaqadiisa waxay tahay, in markaa la wajaan qaado oo aynu hawshiisa uga wada shaqeyno. Hawshan runtii waa hawl culus.
Madaxweynuhu wuxuu magacaabay inuu madaxweyne ku-xigeenka hogaamiyo. Madaxweyne ku-xigeenku xalay wuxuu taagan soo weydiinayay oo soo hadlayay, barataabka soo weydiinayay, uu la hadlayay yani hawshiisa halkay maraysaa. Marka rajo weyn buu waddanka qabaa insha Allah hawshan iminka aynu bilaabayno inuu wax badan dalka ku taro oo kusoo kordhiyo, dhul badanna uu kusoo kordhiyo. Waa idinka iminka arkay waddooyinka samaarasa loo sameeya magaalooyinka qaarkood. Dee maynaan aqoonin inaynu awoodba u leenahay matalan Boorama oo kale in waddooyin laga sameeyo laamiga. Barnaamijkan waa kii horreeyay in hawshaa lagu bilaabo. Berbera oo kale lacag soo geli jirtay, qalbigeeda kumay jirin waddaa samaysan karta. Iminkana Berbera inteeda badan waddooyinka wada laami. Fikrad dambaa laga helay iyada halkan, fikraddan mashruucan ka sheekeyna laga helay, Boorama kaasa ka heshay. Saasaa shaqooyinka lagu wada bilaabay. Haddii Alla ka dhigo idana saasaa soo geli doonta maan rajaynayaa. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa oo ka suganaa insha Allah, ka baryana Ilaahay subxana watacaala inuu inoo hirgeliyo sidaynu u riyoonaynana, inuu inoo gaadhsiiyo halkaynu jecel lahay iyo wanaagga ummadeenna. Waana salaamatihiin aad iyo aad. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.